Madaxweynaha Somaliland xogaha uu bixiyey waxaa ka mid ah inuu ku casuumi doono madaxweynaha Maraykanka saldhig aada u xasaasiya oo Berbera ku yaala. Isagana sidoo kale waxaanu ku ballansannahay, buu yidhi, oo aan saldhiggaa dhaafsan doonaa aqoonsi rasmi ah inuu Donald Trump noqdo, Maraykanku uu noqdo dalkii labaad ee ku dhawaaqa madax bannaanida iyo aqoonsiga Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhaya. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo xogo waaweyn ku sheegay waraysi uu bixiyey wargeysyo caalamiya oo uu warramay. Waxa uu sheegay in ay dhowaan ballansan yihiin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, islamarkaasna uu ku casuumi doono saldhig xasaasi ah oo magaalada Berbera ku yaala, isagana uu ka rajaynayo amaba uu ka sugayo inuu aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqo. Talaabiib iyo Muqdisho xogo taabanaya ayuu sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro uu ka dhawaajiyey. Magaalada Lughaya ee galbeedka gobolka Awdalna dagaal ayaa hadda ka socda, dhimasho iyo dhaawac ayaa hadda ka jira gudaha magaalada oo uu dagaal qadhaadhi ka socdo una dhexeeyo jabhad dhanka Jabuuti lagu eedeeyo in ay kasoo tallowday iyo sidoo kale ciidamo beeleedyo ku sugan gudaha magaaladaas. Markabkii Turkiga ah ee ku afduubnaa gobolka Nugaal ee maamulka Puntland oo xog laga helay iyo ilaa iyo hadda duqaymo aan kala joogsi lahayn oo ay Turkida diyaaradahooda iyo maraakiibtooda ay geysanayaan. Markabkii dalka Turkiga laga lahaa ee saldhigga Turkiga ee dayax gacmeedka u rarnaa hubkana siday ayaa xogtiisa la helay oo dhammaystiran. Waxaa halis weyn uu markaasi markabkaasi ugu jiraa in bannaanka loo soo saaro oo ay dejiyaan kooxda budhcadbadeedu haddii uu Turkidu ay isku dayeen in ay laayaan. Iyo dowladda Soomaaliya oo fashilkii ugu weynaa arrimaha dibadda uu ka haysto bambagacmeed siyaasadeed oo diblomaasiyadeed ayaa ku qaraxday kadib markii guddoomiyaha baarlamaanku uu fariin u diray Qubrusta dhanka waqooyi ee uu taageero dalka amaba uu sheegto dalka Turkigu. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadeena. Soo dhawaada saaxiibayaal. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waraysi aada u xasaasiya ayuu bixiyey. Majalada iyo warbaahinta lagu magacaabo The Economist ee caalamiga ah ayuu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu siiyey xogo aada u xasaasiya oo aada u fara badan, siro fara badanna ay ku duugan yihiin. Waxay u muuqataa waraysiga iyo xogaha uu bixiyey Cabdiraxmaan Ciro sanadkii hore sidii xogaha madaxtooyada Cabdiraxmaan Ciro ay u qarinaysay, hadda si ka duwan in ay warbaahinta uu madaxweynaha Somaliland isaga laftiisu ula wadaagaya, taas oo muujinaysa hadda wax cabsi ah in laga war helo in aanu ka qabin Cabdiraxmaan Ciro. Waraysi aada u dheer ayuu bixiyey wargeyska The Economist oo arrimaha markaasi dhaqaalaha iyo arrimaha diblomaasiyadda aada uga faallooda. Madaxweynaha Somaliland waxyaabaha uu daaha ka qaaday ee uu sida tooskaa u sheegay waxaa ka mid ah in toddobaadyo kadib isaga iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay ku ballansan yihiin socdaal uu ku tegi doono dalka Maraykanka, kulan toosa oo rasmiyana uu la yeelan doono oo ay ku ballansan yihiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa ka mid ah sidoo kale madaxweynaha Somaliland xogaha uu bixiyey waxaa ka mid ah inuu ku casuumi doono madaxweynaha Maraykanka saldhig aada u xasaasiya oo Berbera ku yaala, saldhig aada u xasaasiya oo istiraatiiji ah oo Berbera ku yaala oo uu si toosa ugu casuumi doono madaxweynaha Maraykanka dalka Maraykanka Donald Trump ayuu Cabdiraxmaan Ciro uu daaha ka qaaday. Isagana sidoo kale waxaanu ku ballansannahay, buu yidhi, oo aan saldhiggaa dhaafsan doonaa aqoonsi rasmi ah inuu Donald Trump noqdo, Maraykanku uu noqdo dalkii labaad ee ku dhawaaqa madax bannaanida iyo aqoonsiga Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Arrintan iyadaa warbixino fara badan oo ka sii horreeyey oo wargeysyo hore ay qoreen waxay sheegayeen Maraykanku inuu ka fiirsanayo amaba uu ka baaraandegayo inuu Somaliland aqoonsi toosa ugu dhawaaqo. Mararka qaarkood waxaa soo baxasay warbixino xasaasiya oo sheegaya Maraykanku inuu ku bedelan doono Jabuuti, uu Somaliland ku bedelan doono. Cabdiraxmaan Ciro laftigiisu waxa uu ka dhawaajiyey, si toosa uga dhawaajiyey, in ay Somaliland isku diyaarinayso in ay noqoto Jabuutida Geeska Afrika ku taalla ama Jabuutida labaad ee Geeska Afrika ku taalla in ay isu diyaarinayaan Somaliland uu Cabdiraxmaan Ciro u diyaarinayo, saldhigyo xasaasiyana ay bixin doonaan. Weliba waa sida uu hadalka u dhigay, Maraykanka keliyana aanay saldhigyo siin doonin, dalal badan oo reer galbeed ah iyo xulafadooda ay ku soo dhoweyn doonaan goobta istiraatiijiga ah ee Gacanka Cadmeed kulaalaysa, waa Berbere. Cabdiraxmaan Ciro sanadkii hore iyo intii markaasi uu ka shaqaynayay aqoonsiga Somaliland waa arrin aada uga duwan. Xataa wariyeyaasha ayaa warka laga kantarooli jiray xilligii uu ka shaqaynayey aqoonsiga Somaliland iyo wararkiisa iyo safarkiisa, iyo Oktoobartii hore oo sanadkii hore oo uu tegey markaasi Cabdiraxmaan Ciro uu Talaabiib safar ku tegey. Waxyaabaha uu wargeyskaasi u sheegay waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland wadahadalladii Somaliland iyo dowladda federaalka ah ayuu iyadana wax ka tibaaxay. Waxa uu sheegay in ay suurtagal tahay in ay mar kale wada hadlaan oo ay wax isla meel dhigaan oo ay heshiiyaan oo wadahadalladii miiskii lagu soo noqdo. Hal shuruud baa ku xidhan, waa haddii Talaabiib lagu wada hadlayo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Haddii Talaabiib lagu wada hadlayo oo halkaa uu shirku ka furmayo, wadahadalladu ay Talaabiib dib uga furmayaan, wadahadalladu ay Talaabiib ka furmayaan, waxaa laga yaabaa, buu yidhi, annaga iyo Muqdisho in aanu dib u bilowno geedi socodkii wadahadallada. Balse arrintaas waxaa muuqata Cabdiraxmaan Ciro inuu hadda mustambeed ka dhigtay amaba mindida daabkeeda uu u dhiibtay Talaabiib, halka Somaliland iyo dowladda federaalka ahi xilligii hore ee ay wadahadallada muddada dheer socday ee wareegyada badan lahaa oo markaasi arrinta Soomaalida uu gacanta ku hayay dalka Turkigu, oo hadda Somaliland aana isku fiicnayn. Lughayana dagaal baa ka socda. Lughaya hadda saacaddan aynu idinla hadlano, Lughaya degmada ku taalla galbeedka gobolka Awdal ee Lughaya, dagaal qadhaadh baa ka socda. Jabhad dhanka Jabuuti waa sida lagu eedeeyey kasoo markaasi kasoo wareegtay amaba kasoo gasha ayaa weerartay gudaha magaalada Lughaya saacado hore oo subaxnimadii salaadii subax, xilligii salaadii subax. Sida aanu ku helnay xogaha, ilaa iyo 4 dhimasho ah ayaa ka jira gudaha magaalada Lughaya oo u badan dad shacab ah oo dagaalamay, inkasta oo ay sheegeen maleeshiyaadka markaasi ku dagaalamay gudaha magaalada Lughaya in laba ciidan beeleedyo ay ku dagaalameen gudaha magaalada. Haddana waxay sheegeen ciidan beeleedyadii dhinaca dowlad deegaanka iyo dhinaca Jabuuti ka soo gudbay, waa siday ku eedeeyeene, in magaalada bannaanka looga saaray. Sidoo kalena ciidanka Somaliland ee militariga ahi ay labada ciidan beeleed ay kala dhex fadhiyaan amaba ay xabadda joojiyeen oo ay kala dhex galeen. Hadda dagaalka galbeedka gobolka Awdal waa dagaal aada u riiq dheer, ilaa iyo dowlad deegaanka ayuu ku lug leeyahay. Jabuuti ayay Somaliland hadda usbuucan gudihiisa ay ku eedeysay in ay dabada ka riixayso Jabuuti, dalka Jabuuti in laga soo abaabulo dagaalkaas, in dagaalkaas la rabo Somaliland in lagu kala jaro, mar kale gobollo lagaga jaro. Somaliland waxay aada u eedeysay dalal ay ka mid yihiin dowladda federaalka ah iyo sidoo kale Jabuuti iyo Masar iyo Turkiga iyo xulafo markaasi isku xidhan oo dagaalkan ku lug leh, islamarkaasna hubka iyo saanadda iyo taageerada iyo kicintaba, waa sida wasiirka arrimaha gudaha amaba amniga Somaliland uu hadalka u dhigay, ay ku lug leeyihiin. Arrinta gudaha Lughaya inuu dagaalku hadda mar kale ka qarxo waa arrin muujinaysa halis aad u weyn oo hadda Somaliland ay wajahayso, inkasta la sheegayo in maleeshiyaadka iyo ciidan beeleedyada gudaha Lughaya ka dagaalamay in ay yihiin kuwo ku sugnaa gudaha magaalada, inkasta oo eedeynta kale ee dhanka in ay xagga ka soo gudbeen amaba bannaanka ay ka yimaadeen oo xuduudka ay ka soo gudbeen iyadana mar kasta eedaynteedu ay taagan tahay oo maleeshiya beeleedyada beelaha kale ay ishayaan iyo Somaliland laftigeeduba ay dhankaasi u tiiriso markaasi xaaladan iyo qulqulatooyinka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxay isku qarxisay bambo gacmeed siyaasadeed oo diblomaasiyadeed. Arrimo aad u cakiran ayaa jira. Ninkii madaxaana furan ahaa dowladda wuxuu ku qarxiyey qumbulad duriya siyaasadeed ayuu madaxaana furan ninkii Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirkii hore ee gaashaandhigga, Haddana guddoomiyaha baarlamaanka ah mar keliyunbu wuxuu warqad u qoray Qubristii uu Turkigu sheegan jiray ee waqooyiga Qubrus. Guddoomiyaheeda baarlamaanka ay warqad isdhaafsadeen. Qubristii dalka ahayd ee gobolkaasi uu ka tirsanaa iyo ilaa iyo Turkigii, Turkiga toos ugu adeegtay markaas, ilaa iyo Imaaraad, ilaa iyo dalal fara badan oo reer galbeed ah oo Qubrustaas ee markaasi dalka Giriiga ayaa hal mar waxaa la arkay Soomaaliya oo halis ugu jirta amaba dalalkaas oo dhan cadow ka dhigatay. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa markiiba warqad raaligelina oo lala ordayo, warqad raaligelina oo orod ah bannaanka keentay oo orod ah soo qortay. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay tilmaantay in madaxaana furan guddoomiyaha baarlamaanka ee cusub Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac warqadda uu soo saaray ee guddoomiyaha baarlamaanka Qubrista Waqooyi uu la wadaagay aanay haba yaraatee ka turjumaynin aragtida ah Qubrusta dalka ah oo markaas la aqoonsan yahay, taasina ay halis weyn ay dowladda federaalku aragtay iyada oo markaasi dhex miranaysa. Markabkii Turkiga ayaa isagana lala dhaqaaqay hadda saacaddan. Markabkii Turkiga ee hubka siday, saldhigga dayax gacmeedka qalabkiisana siday, waa lala dhaqaaqay. Saacado ka hor, 2 saacadood ayay diyaaradaha Turkidu fariimo ay la wadaageen burcadbadeedda 2 saacadood bay u qabteen. Waxay maraakiibta Turkida ee markaasi dagaalku 2 saacadood iyo diyaaradahooduba 2 saacadood in ay isku dhiibaan ama ay markabka kaga degaan oo la badbaadinayo aan la taabanaynin ayay u qabteen. Balse burcadbadeeddu waxa ay fariin toosa u direen maraakiibta dagaalka. Waxay sheegeen haddii ay tallaabo xaggooda u soo qaadaan oo dhinaca markabka ay u soo qaadaan Turkidu, ama ay damcaan inay diyaarado kaga kordegaan ku kordejiyaan ciidamo, in ay laba midkood ay samayn doonaan: wax alla waxa shaqaalaha saaran inay dili doonaan, markabkana ay bannaanka usoo tuuri doonaan oo ay dejin doonaan xeebta ay kusoo tuuri doonaan, ay soo dhigi doonaan, ay badda bannaanka uga soo saari doonaan. Midda labaad oo ah in ay gebi ahaantiisba markabka ay gubi doonaan oo ay dab qabadsiin doonaan haddii ay Turkidu isku dayaan in ay gacan military amaba tallaabo military ay dushooda ku sameeyaan. Waa burcadbadeeda Soomaalida. Dhaqdhaqaaqyo ayaa socda. Markabkii iyo ilaa dhowr markab oo kale waxay u dhaqaaqeen dhinaca degmada Ayl oo goobtii ay ku sugnaayeen oo Garmaale lagu magacaabayey amaba Garmaal lagu magacaabayey waa ay ka dhaqaaqeen. Maraakiibta dagaalka ee Turkida iyo diyaarado ayaa dhinac socda, diyaarado drones ah oo markaasi kuwii maalmihii u dambeeyeyba gantaalaha ku garaacayay wax alla wixii dhaqaaqa aagaasba, xataa saxiimad madhan haddii ay arkaan oo xeebta ku xidhan amaba wax dhaqdhaqaaqa oo xeebta u dhow haddii ay arkaan gantaalaha la dhacayey ayaa dul heehaabaya markabka. Xaaladdu waxay ku dhowdahay Soomaalidu inay ismiidaamiyaan oo ay markabka bannaanka soo dhigaan oo ay dejiyaan, in ay dabqabad siiyaan, shaqaalahana ay laayaan. Lagama yaabo amaba laga filan maayo, maadaama raggani ay yihiin rag maaragtay markaasi manaxayaal ah, daroogana isticmaalaya, waxbana aan u aaba yeelayn, xataa naftooda aan u aaba yeelaynin in ay markabka ka degaan. Ilaa iyo hadda lagama yaabo sida xoguhu ay kusoo baxayaan. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.